Intii dunidu ay ku mashquulsanayd 12-kii maalmood ee laga dagaalamayay oo ay dirirayeen Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba maxaa ka dhacay Gaza? Maxay sameeyeen? Isla ayagii ayaa warkii kashifay, adduunkii oo yaaban waxa meesha ka dhacay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo sheegtay inay ka baaraan degayso oo ay gorfaynayso, la tashiyo gelinayso xog loo soo gudbiyey oo ku saabsan hindisaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ay ka shaqaynayaan ee la doonayo in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii wararee soo kordhana inta aan ku jirno barnaamijka ayaan idin. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Weliba waxaynu aada uga hadli doonaa arrinta Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen, haddii ay tahay dagaal ka soconaya iyo hadday tahay wadaxaajoodka iyo xabad joojinta la sheegayo iyo arrimahaas oo dhan ayaynu aada uga hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow waxa uu qoray warbixin uu leeyahay: muqaawamadu waxay dhiig bax ku riday gumaystaha, waxay dishay laba ka mid a ciidankooda, kuwo kalena way dhaawaceen howlgallo markaa ka dhacay marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in askar ka tirsan kuwa gumaystaha la dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Waxay sheegeen in laba askari la dilay oo tiradu ay laba marayso, shan kalena la dhaawacay, sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheeganayaan. Howlgallo dagaal ah oo ka dhacay Gaza maanta oo Arbaco ah, sida ciidanka Israa'iil ay qiranayaan galabta. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in khasaaraha ciidankaa soo gaaray uu aad u sii xoogaysanayo, iyadoo markii hore la sheegay in mid ka mid a askartooda la dilay. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya in weeraro kala duwan ay muqaawamadu ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiinta inay qirteen markii hore askari inuu ka dhintay oo darajadiisu ay ahayd, sida la sheegay, xidigle ka tirsan ciidanka gawaarida gaashaaman ee 82 la yidhaahdo, kuwaasoo dagaal uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday taangi ay wateen ciidanka, kaasoo la sheegay isaguna in khasaare xoog leh uu soo gaaray oo markaa ciidamada halkaa ku jiray ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarka uu ahaa laba weerar oo isdul saaran. Deegaanka Shujaaciya ayaa iyaduna la sheegay in weeraro ay ka dhaceen, iyadoo dhanka kale la sheegay in askari ka mid ah Israa'iiliyiinta meel kore laga soo toogtay oo la dilay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa gantaalka la yidhaahdo TBG ee lagula dagaalamo gawaarida gaashaaman ayaa waxaa la sheegay in ciidanka muqaawamadu ay meel hoose oo dhow ay markaa fooda isku dareen oo ay u isticmaaleen ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay inay halkaa ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Marka wararku marku waa iska soo daba dhacayaan, laakiin iyagu hadda waxay sheeganayaan Israa'iiliyiinta labo. Markii hore waxay ahayd mid, hadda labay sheeganayaan. Isla maanta muqaawamadu waxay leedahay dhowr meelaan nimanka ragta uga saaran, taangiyaan gubnay, alaab kaleaan gubnay, kuwo kale meel koraan kasoo tooganay. Marka xisaabtan labada ay leeyihiin wax ka jira malay leeyihiin. Meesha nimanka siday taan meesha maaragtay dhagaha uga garaacnay leeyihiin, oo si fiican ayaan u qararamsanay, maanta dhowr weerar oo kala duwan ayaan ku qaadnay leeyihiin. Haddaba marka hawshaasu marka waa halkaas dagaalka muqaawamada ay ku jirto, halkaasuu marayaa. Dhanka kale iyaguna maanta duqaymo xooganay samaynayaan, magaaladii way duqaynayaan, dad fara badan ayaa iyaguna dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay, bambooyin culusay magaalada ku garaacayaan Gaza dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay koonfurta, bartamaha, waqooyiga, intaba way garaacayaan. Marka sheekadu marka halkaasay mareen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaar ka mid ah duuliyayaashii ciidanka Israa'iil ayaa war sheegay sir ah. Waa la yaabay. Waxay yidhaahdeen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil intuu socday wax la yaab lahaa ku sameynay Gaza.
Maxaa ku samayseen? Waxaan ku samaynay bambooyinkii iyo wixii aan wadanay oo Iiraan inta lagu weeraro oo gantaaladeeda lagu celinayo, waxaas wixii soo haroo dhan waxaan ku daadinaynay Gaza ku daadinayn. Waxyaabo la yaab leh, dab holca ayaa ku ridaynay dheh. Waaba la yaabanay dheh dadkaasay u nool yihiin. Waxa aan 12-ka maalmood diyaaraddii kacdaba oo bambooyin la soo laabata halkaasay ku ridaysa. Wixii Iiraan ka soo hara, Iiraan mararka qaar diyaaraduhu fooda ma gelin karaan oo difaaca cirka waxbaa soo celinaya, qaar gantaalaha la direena, gantaalaha hortooda ay qarxayaan. Marka waxaa leeyahay diyaarad bam la kacday yeesanba la noqonin. Xaggee ku faarujiya meeshan Gaza la leeyahy? Sawirada lasoo qaaday, holaca ka baxay Gaza, wallaahi dadkaasu waxay sheegaan haystaan. Haddaba marka aan idintuso warbixin aada cajiib u ah oo markaa Aljaziira ay soo qortay oo laga diyaariyey raggan la leeyahay waxay ahaayeen rag maaragtay duuliyayaal ah. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: "Duuliyayaasha gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen inay Gaza ka dhigeen meel lagu faarujiyo waxa ay wadaan oo qarxaya oo rasaas iyo bambooyin ah ayay ka dhigeen." Haddaba wargeyska la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in duuliyayaashii loo xil saaray inay ka hortagaan gantaalada iyo droniska ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay markaa 12-kii maalmood dagaalka intuu socday ay qireen in bambooyinkii iyo gantaalihii u soo haray dagaalka ka soo haray intaysan diyaaraddu degin inay ku daadinayeen marinka Gaza. Arrintan ayaa ah tii ugu xumayd ee ay sheegaan duuliyayaashan, waxayna yidhaahdeen wargeysku waxa uu xusay in duuliyayaashu ay la xiriireen markii hore xarunta taliska howlgallada Gaza maalintii ugu horreysay ee dagaalka Iiraan ay la galeen, una soo bandhigeen arrinkaas, iyaguna ay qaateen oo ay yidhaahdeen waxaa rabtaan ku daadiya meeshan, oo ay markaa ay waxay rabaan ayay ku daadinayeen. Haddaba jornaalka Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in habdhaqankani uu markaa socday 12-kii maalmood ee dagaalka ay kula jirtay Israa'iil Iiraan, waxaana la sheegay in tallaabadani ay ahayd mid aada u gelgishay dadkii maqlay ee xilkaska ahaa. Waxayna sheegeen, sida laga soo xigtay ee wargeyska, mas-uuliyiin sida taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ay markaa sheegeen in hawshani ay ahayd howl ay duuliyayaasha diyaaraduhu samaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay dhanka kale khabiirka dhinaca ammaanka ee Falastiiniyiinta ee layidhaahdo Rami Abu Zubayd ayaa sheegay in falkani uu muujinayo xaqiiqda ah in marinka Gaza uu noqday meel lagu daadiyo hubka laguna tijaabiyo bambooyinka iyo gantaalaha ay soo saaraan Maraykanka iyo Israa'iil. Laa xawla walaa quwata. Ka war waxaas, wixii bambooyina diyaaradaha ay qaadeenaa lagu daadinaa lagulaha, gantaalihii wixii soo haraa lagu daadinaa. Duuliyayaashiyaa sheegay, waxay yidhahdeen meeshan sida loo noolyahan ka yaab buu yidhi. Midaa sheegaya wuxuu yidhi nimankan Gaza laleeyahay waaba la yaab buu yidhi aniga say u nool yihiin. Waxa meesha aan ku daadinay bambooyin iyo qashin ah waaba nool yihiin. Ka waran ninkaas. Marka dadkaas ilaahigoodu unbay leeyihiin. Waa ujeedaan, iyagiyaa iska shifaa Yuhuudi, ayagiyaa wixii bannaanka soo dhigaya dhahay waxaasaa ku samayna meesha. Waxa qoraana waa wargeysyadooda, waxa warka laga soo xiganaana waa duuliyayaashii falkaa sameeyey. Marka dadka Ilaahay ha badbaadiyo, xaaladooda marka aaday u liidataa. Haddaba marka waxaa jiray bisha markay gabagaba taama ay dhammaato, waxaanu barnaamijyadeenna ku saacidnaa qayb ka mid a daqiiqado reer Gaza. Adinkuna waa nagala qayb qaadataan oo dad badan ayaa caawimaada ka qayb galay, way mahadsan yihiin. Dad badanna hadda ayay ka qayb qaadan doonaan. Dadkaa marka waa dad masaakiina oo dhibaataysan. Ninkii wax u heli karaa Ilaahay markaa ajar ha ka siiyo, ha siiyo. Haddaba koox uu hogaamiyo Sheekh Cabdixayi ayaa bil walba lacagaha u aruuriya, u geeya. Cabdixayi hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul.
Isagoo kulan la leh guddida.